War hadday kubadda cagta sharaf leedahay oo aan rabno inaan daawano kulan cadaab ah, inaan daawano haddaan rabno, armay iska hor imaadaana Barcelonadan saan u khatarsan oo balaayada ah oo sakin sakin kuusoo weerarayso, si lacag deenna kugula ilbiriqsi ilbiriqsi kuusoo booqanayso, iyo iska hor keeno mid kamid ah kooxaha ugu awoodda badan leh. Waaba kooxda labaad ee loo saadan Champions League waay. Markii Barca laga imaado, waxaan kale shacab waa iska dhaf adiga, laakiin markii Barca laga imaado, kooxda labaad ee loo saadan Champions League mataqaana ay tahay? Iska qiyaas, ma Arsenal, ma Intera? Yaa is leedahay? Waa Paris Saint-Germain waay, ama PSG ama Paris Saint-Germain saa u taqaanid waay. Arrin labadan yaa iska hor keeno? War habeenkaas ciyaartaas waxaan dhihi lahayn ma daawanaa dhihi lahayn kulankan oo dhaqaalaya 50 sano kadib aan daawanaa dhihi lahayn. Ar kulankan kulan waaye, laba kooxood oo aan kala baqaynin. Weliba PSG xarashaa loo hayo adiga Barcelona xarash waas PSG. PSG marka ugu dambeysa Champions League yaa reeba? Barcelona yaa reebay? Waxaa rabtay waa markuu qalad galay ahayd ninkan ilay Ronald Araujo oo Bradley Barcola uu qalad ku galay ahayd. PSG oo marka xarash loo hayo oo cadaab ah, weliba Cavani mid ay leeyihiin, Doué, labadooda xal labada gool ay kala dhaliyeen. Martinez xal lalaba ka imaaday, Cusmaan Dembele oo ku jira mid kamid ah primekiisa ku jira mid kamid. Maxay tahay sidoo kale awoodda zaa'idka ay leeyihiin PSG iyo awoodda zaa'idka ay leeyihiin Barcelona? Waa labada quwad oo runtii aan isku suga inaan daawado waay. Waa maalinka keli ah ama habeenka keli ah oo labadooda cidna aan taageeri doonin waay. Inta badan waxay u taqaan aniga laba kooxood marka ciyaar anaa mid aan daawado ama mid aan taageero, ani gees iska fiirsana kulankaas, sababtoo aniga waa yaa bara kulankaas. War inta Doué ka soo socda, inta Yamal ka soo socda, inta Kvara ka soo socda, inta Dembele ka soo socda, inta wax ka soo socda Low, inta Raphinha ka soo socda, waa kulan aan waxba la isku reeban doonin waay. Labadooda xalay waxay kusoo kala baxeen, midna Aston Villa kusoo kala baxay, midna Dortmund kusoo kala baxay. Marka kulley Champions League aad u xiiso badan leh waay. Kadib Yamal xalay bedelkii u codsaday, dan markuu soo galay ninka ilaa Ansu Fati, qof kasta wuxuu mahad celinaya Yamal, uu mahad celinaya, wuxuu leeyahay adigaa mahad iska Ilaah ka sokow, maadaama aad soo gelisay in ninkan Ansu Fati la u ciyaaro. Daqiiqadii yara xal u ciyaaro Ansu Fati qolka labiska iyo war aduu la hadal, wuxuu ku leeyahay wasbaadkan kuu fura farxadda darteeda yarkaa uu ku jiro yarkaa ee leeyahay Fati adduun waa kaasaa. Fati ah wuxuu ku farxayaa wax ka yar 10 daqiiqo. Adduunyo fiiri, Fatigii diishka la siiyo la dhahay new Messi Spain uu oynayay amaanta noocaas maanta noqday. Fati waxaa laga waqtigiisa u adalnay in jaanisa badan oo helo laga yaabo. Calaa taxal muuqaalkan waxyaaba badan isku firin doonaa. Waxaa la dhacay Barcelona ani salaana u saaray wax badan la muuqaalkan Barcelona uu hal doono haduu leeyahay ka marna baaqasan Jaqman wacdari xal Messi u dhigay. Sidoo kale ninkii Don Carlo ah oo warcad ay idinkii wado. Calaa taxal haddii markaa muuqaalka wiil laag saar, muuqaalka laag saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hani loowin barteen YouTube in subscribe dhahdo oo aa gaban furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan usoo laabto dhankan iyo kooxda Barcelona. Aan markaan usoo laabto Barcelona, waxay qaadanayaan mid ka mid ah sanadoodii ugu fiicnaa ee runtii iyo Barcelona ay qaadanaysaa, iyadoo runtii qof kasta uu filayay in Barca saan oo dhan yani aysan u wanaagsanaan doonin awoodooda. Markaa fiirisid difaacooda, ciyaartooyda faraha badan ay haystaan, iyo midda kale nolosha caadiga waxay tahay saaxiib, hal mar hadday isku kaa toosto wax dhan waa isku kaa raacayaan, xaalada dhan waa kuu fadhiisanayaan. Bal meeshaan fiiri, Barcelona dhan walba hadda waa ka fiican tahay ciyaartooy. Hadda maanta Barcelona uma ooman, xitaa Barcelona way awoodaa season soo socda xitaa in qaabkan ay kusoo galaan way awoodaan oo ciyaartooy kale uma baahno. Kuwaana hadda in chance la qaar u baahan Gavi iyo dara hadda iscuqdarin oo kaydka ka xanaaqaybo. Ansu Fati u ooma inuu ciyaaro, Raphinha marka la bedelo waa xanaaqa, Ferran Torres waa u ooman yahay, war kan soo gola ay kan baxaya inay ciyaareen dhammaantood u ooman yihiin. Hansi Flick wuxuu diyaariyey mid ka mid ah tiimamka ugu fiicnaa ee kooxda Barcelona. Mar kastana waxaan u mahadceliyo madaxweynaha kooxda Barcelona ee Laporta, wuxuu dhahaa Hansi Flick waa ku mahadsan tahay qaabka yani adag ay runta ugu howlgashay kooxda Barcelona u soo saartay tiim tayo leh. Runtii Barca ma nuuca ahaan jirtay Barcelona iyadoo sideed lagu dhufana, asaga ku dhuftay sideedii. Barcelona iyadoo goor badan lagu leeyahay, wax isbiirida ma jiro, wax dhiiga ma jiro. Waxaa arkaysaa iyadoo saas in laga badinaya. Waxaa arkaysaa sanadihii lasoo dhaafay Barcelona Champions League iyagoo Barcelona afar miya kusoo badiyeen mise miya saddex kusoo badiyeen aa laga daba keena. Roma ka daba keentay, maxaa la isheeg, Liverpool ka daba keentay, kooxo badan leh aa Barcelona dhibeen Champions League. Laakiin hadda Barcelona noocaas Barcelona ku ogeed maahan. Barcelona hadda waxaa arkaysaa Hansi Flick xitaa hadduu ku badiyay shan gool uu xanaaqsan yahay ninkan. Waa ninkan asagoo Barcelona sideed gool ku leh ninkii kursi fadhiyo xanaaqsanaa waa ninkan. 23da kun ugu dambeysay ee kooxda Barcelona ciyaartay hal marna ma laga badin. Maanta markii runta laga hadlo, adoo runta ka hadlaaya, Barcelona noocan oo awood badan leh, kooxda hadda adiga aad taageerto soomaha kulligiin kooxaa taageertay, mid Chelsea taageera, mid wuxuu taageeraa United, mid wuxuu taageeraa City, mid Liverpool, waxa dhan meel isugu keen. Adoo runta ka hadlaya, maanta markaa fiiriso kooxdaas awoodeeda, qaybta comment igula wadaag. Runta sheekay waxa adii hadda waa laga gudbay, mugtay qayl iyo buuq waa laga gudbay. Kooxdan Barcelona ah hadda adiga kooxda iska celi kartaa right now? Wixii hore kasoo tag, geela lahaan jiri dooraad ilaa faan qof kasta wuxuu kuleeyahay waya, kuleeyahay waya. Aniga hal koox bisa aaminsanahay in Barcelona xoogaa iska celin karto haddii Barcelona dirin ila xataa, waana kooxda Paris Saint-Germain waaye. Meeshaas waxaa wata nin la dhahay Luis Enrique, waa ninkii maalinkii bootadiisa ka dhawey waaye.
Kulankii ee comeback a sameyna u dhahay, wuxuu yidhi aniga Liverpool waa weeraraa, uu yidhi waan weeraraa, comeback waa sameynaa yidhi. Ashraf Hakimi sidoo kale, Vitinha sidoo kale, sidii ay sheegeen sameeyeen. Ishiis laga arkaa, ishiis lagu tuma maqli. Marka ani hal koox oo aan isleeyahay Barcelona way iska celin karaan, oo xitaa taageerayaasha Barcelona way ogyihiin inay ka baqayaan, waa PSG waay. Haddii Barcelona ay PSG intaa qabataan aw kala kicsaanaha Barcelona, xitaa sanadaha soo socda waa idinka cabsan doonaa oo cid markaas iska ka celin karta ma lahan. Sidoo kale saaxiibayaal, ninka Raphinha wuxuu qaadanayaa xilli fiican uu qaadanayaa, mid ka mid Messi sanadihiisii ugu fiicnaa oo runtii uu la tartama. Markaan Messi sanadkaas markuu dheelay 11 kun Champions League, 14 gool watay, sidoo kale shan caawin oo u raacsaneed, halka Raphinha haddana waa kana 11 kun oo Champions League markuu ciyaaro waaba ninka ugu goolasha badan leh ka war iyo ninka ugu caawinta badan leh. Ar Raphinha sanadkan muxuu sameynayaa? Warniyo noloshan intaa nolosha wax walba filo, qofnaha masaadaalin karta birisuu noqonaya. 11 kun oo Champions League marka la ciyaaro, Raphinha waa Champions League ninka ugu goolasha badan asaga waaye. Sidoo kale ninka ugu caawinta badan Champions League asaga waaye. Hal mid oo marka Raphinha ah, yani oo aamin la saaxiibayaal, aa jirto oo ku saabsan Raphinha, waana tan saaxiibayaal. Raphinha seasonkan soo hadda ma aha ninka ugu goolasha badan Champions League, mana ahanoo ninka ugu caawinta badan leh. Raphinha sanadkan 28 goolna waa dhaliyey, sidoo kale 22 caawinna waa sameeyey, 50 gool oo runtii uu ku lug leeyahay marka lasku daro gool iyo caawin. Ani hadda waa aamin la'ahay, waxaas leeyahay taaga beel xogta bay kaa qaldan tahay, wax bini aadana tahay, qadaa wici kara waxyaaba ama isdaba marsiisaas dhooya nin xogtan bal ka horma saaxiibayaalow. I can believe it, waa aamin lahaa arrinkan. Sidoo kale kadib xalay goolkii uu dhaliyay Raphinha, goolkii ugu horeeyey, goolkaas Cubarsi uu lahaa, hadduu iska dayi lahaa Cubarsi goolka dhalan lahaa. Goolka wuxuu leeyahay niman yahow iga qalay uu leeyahay, goolka Cubarsi waa la hadlay, raaligelina runtii waa ka bixi uu leeyahay. Sidoo kale maadaama Raphinha 12 gool oo Champions League uu marayo, waa ciyaaryahanka labaad ee taariikhda Champions League hal xil ciyaareed 12 gool iyo wax ka badan saa hore wax u sameeyey. Inkastoo hadda Raphinha weli yani 12 gool uu marayo oo hadda laakiin oo jaambaha weli kusii jiro, wax badan sii sameyn karaayo, laakiin Messi runtii hore saa u sameeyey. Labada ciyaaryahan le hore saa u sameysay inay gaaray 12 gool wax ka badan. Messi saddex jeer oo hore uu saa uu sameeyey, halka Raphinha markiisa koowaad runtii ay tahay. Marka sanad cajiib ay qaadanaya ciyaartooyda kooxda Barcelona, khaasatan Raphinha sanadkan waxay u tahay sanad taariikhi ah. Sidoo kale bal dib aan ku xasuusiyo Messi iyo Neymar waxay sameeyeen. Messi iyo Neymar xilli ciyaareedkii 14 15, 10 gool oo runtii ay dhaliyeen Champions League marka la joogo. 10 goolna waxaa dhaliyay Messi, 10 gool waxaa dhaliyay Neymar. Sanadkaana bal fiiri, Raphinha wuxuu sii maraa 12 gool, sidoo kale Lewandowski wuxuu sii marayaa 11 gool. Marka waa sanad ee Barcelona runtii ciyaartooydu ay sameynayeen waxyaaba hore Barcelona u sameysay wax kasii fiican leh, iyo sanad Barcelona ay tahay runtii sanad ay awood badan yihiin. Sanadkan Barcelona keliya keliya ma guuleysanayso, xitaa ciyaartooyda waxay sameynayaan taariikh sameynaysa. Marka haddii marka kooxda Barcelona ee sanadkan ay saan ku socdaan, wax badan leh runtii asaaxiibayaal waan ka filan karnaa. Ninkii ahaa Robert Lewandowski oo xal noqday ciyaaryahan ku fiican ee garoonka, isagaan runtii qaatay man of match garoonka. Lewa sanadka isagana wuxuu tahay sanad qaas ah, weliba waa sanadkiisa mid kamid ah sanadihiisa ugu fiican dhigi karaa Lewa. Sidoo kale Lewa marka la joogo Champions League, markuu ciyaaray 131 kulan, wuxuu dhaliyey 105 gool. Runtii uu Lewa saan ku wataa, wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda kaalmaha ugu sarreeya ku jiro marka la joogo Champions League, goolasha ugu badan ka dhaliyay oo runtii uu qayb uu ka yahay Lewa. Waayahay, intaa keliya ma ahane, Lewa waxqabadka sanadkan uu sameynaya maxaa qayb weyn ka ah? Sida caadiga ah markaa fiirisid taariikhaha, markaa dib u raacdid, Lewandowski marka uu ka hoos shaqeynayo ninka ay leeyahay Hansi Flick, sanadkiisa waa sanad aad u qurux badan. Yani markastuu macalinkan ka hoos shaqeynayo waxyaabo badan uu sanadka u qabtaa runtii. Xitaa markaa fiirisid waayihiisa markuu la shaqeynayo Hansi Flick, goolashii intuu dhaliyay, intuu caawiyo, markaa aragtid aqliga arrinta aad diiday. Sabab marka laba sanadka asaa xataa waxaa laga yaabaa 40 gool waa sanadka ninkaas sii dhaliyay waay, 40 gool uu 36 jir ku dhalinaya. Ka war Champions League wuxuu ku jira kaalinta labaad ku jira ninka ugu goolasha badan leh, Raphinha bisa ka horeeyo, horyaalka asagaa hogaaminaya sanadkan Barcelona. Ninkan taageerashooda aad u riiqeen raasa Barcelona. Marka waxay leeyihiin Lewa waa ku mahadsan tahay shaqada adag runtii kooxda u hayso, waana kaaga mahad celinaa waxqabadkaaga tungajka runtii kooxda yani u sameynay. Sidoo kale ma ogtahay Lewa 40-ka gool uu dhaliyey ma jiro ciyaaraha Yurub ku ciyaar hadda dhaliyay ma jiro, yani isagaa runtii hadda ugu badan shanta horyaal markaa fiirisid. Sidoo kale ninkan leeyahay Hansi Flick weligiis at least wax guul dara ah muusan kala kulmin kooxda Borussia Dortmund taariikhda. Todoba kulan markaa ka imaaday, todoba guul runtii ugu wataa. Ninkan caadi maahan, final hadduu taga ninkan ma laga qaado. Macalinkan badanaa niyo macalinkan mentalitygiisa caadi maahan sameelo qaamuuskiisa. Macalinkan badanaa adduunyada Ilahay wuxuu necbi macalinkan guuldaro necbi yahay. Maalinka kooxdiisa laga badiyo xanaaqa wajigiisa markaa fiirisid, ama sidoo kale marka kooxdiisa ay dhibco lumiyaan ambareed ay galaan Barcelona, xanaaqa wajigiisa ka muuqda runtii waa yaabaysaa. Sidoo kale Barca waxaa idin sheegay shalay markay la ciyaareen Dortmund, weligeed allood Barcelona wax guuldara ah kama soo gaarin Dortmund, oo Dortmund weligeed Barcelona kamaysan badin sida caadiga marka la joogo Champions League. Soo marka sanadkan Barcelona sanad caadi maahan. Hansi Flick sanadkan wax walba isugu toosantahay, keliya waxaa ka dhiman inuu koobka guuleysto. Maalinkuu koobka u dhiman uu raacsado ninkan waa loo istaagi doonaa, oo maamulka Barcelona ninkan waxay leeyihiin waa ku maasan tahay, waa ku maasan tahay waxqabadka zaa'idka runta uu kusoo kordhisa kooxda. Sidoo kale kadib wacdarihii xalay Lamine Yamal uu sameeyey, suu u ciyaaro xalay, goolkii runta u dhaliyey, iyo sidoo kale bedelkii waxaa u codsaday in la bedelo si Ansu Fati oo saaxiibkii ah u ciyaaro daqiiqada kamid ciyaarta, si uu u farxay saaxiibkiisa xalay. Runtii aad u faraxsanaa marka ciyaarta dhamaatay Fati. Fiir sawirkan, qof kasta wuxuu runtii amaanayaa Fati, wuxuu leeyahay Fati kusoo dhawow, mar kale soo laabo. Fati January aa ugu dambeysay inuu ciyaaro. January intay ku taala Ugu dambeysay inuu daqiiqada kamid u ciyaaro. Waa kan hadda runtii ruxaysanaya. Sidoo kale ninkii aasasinay waa laska ilow ninkan. Yani maxaa la kaloo samayn karaa? Si loo dhahay Szczesny kulankaa lagama badan, kulankii nooca lagama badan, asagoo Barcelona ciyaaray clean sheet ka soo wata si loo dhahay waa laga quustay. Hadda waa kana fiiri, clean sheet nooca arti dalbo waa la sameyn. Waa kana fiiri, clean sheet waa la iska wataa. Sidoo kale guuli waa la gaarooyaa asagoo ciyaara Barcelona lagama badan. Sirta guusha ninkan waa la isma wareerin. Waxaa lahay aniga meesha waxaan u imaadaa markuu qaylinayo Ter Stegen, waxaa lahay aniga meesha waxaan u imaaday in aan Ter Stegen aan bedelo. Haddana hadduu soo laabto aniga i bedelo, wax dhibaataa aniga kuma qabaan, umana arko. Ayaya, ninkan marka wax uu sameyn wax caadi maahan. Sidoo kale kadib marka xal arkay Fati inuu aad u farxay daqaday kamid la soo geliyey, weliba waxaan isleeyahay Barcelona hadda kulanka xitaa soo socda kale Barcelona waxaa laga yaabaa ciyaartooyda waaweyn kale kusoo galaan, markii laba gool saddex gool dhalayaan in waxaa laga yaabaa Fati la soo geliya laga yaaba ama Fati lagu soo bilaaba laga yaaba oo macalinka u aamina laga yaaba. Marka Fati hadda wixii ka dambeeyay nolol wanaagsan leh arrinta u bilaaban doonto. Markii ciyaarta la dilo kale Fati waa la soo gelin doona. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa inaan arka Fati marka dib u soo laabtay, Fati balaayo ah. War Barcelona yarkaan ma aamintiin saaxiibayaalow? Ninkan ma aamintiin? Macalinka marka wuxuu leeyahay Ansu Fati wuxuu u qalmaa runtii inuu ciyaaro wax badan leh. Sidoo kale waan ku faraxsanahay in arka isagoo ciyaaraya, si adag ayuu u shaqeeya isaga markasta runtii. Marka kadib hadalka uu macalinku u dhahay, inkastoo xalay bedelka ani aan dhihi kara waxaa sabab u lahaa ninkii lihin lama yimaan oo Hansi Flick uu soo qoray. Hansi Flick cunuga inuu hal daqiiqo ciyaaro asaga ma warreebinbo, laakiin runtii waxaan dhihi karaa Yamal runtii waxay ahayd intaas asaga in runtii lagu mahad celiyo. Sidoo kale ani ahaan marka waxaan qabaa in Barcelona yarkan chance la inta ciyaareedka dhiman. War yarkan meeqa kooxooda soo dalbad mataqaanaa? Jaceylku u qabo Barcelona darteeda meeqa kooxu ninkan u diiday mataqaanaa? War hadda haddii la waa la iibinaa ninkan, dhul ma dhacayo. Afar kooxood hadda diyaar waa inay qaataan Fati. War niyo Fati hadhow intaa ka shalada Barcelona, Fati hadda aamina. Bal fiiri Fati iyo Yamal, Raphinha oo diish ku ciyaara ka hor uu ka horeeyay ninkii ilayn lawa yaa u noolaa lahay. Ayaya, war marka Fati wuu yaryahay, Barcelona chance halsi wiilkan oo xitaa bal arka kulmada soo aadan ninkaas uu ciyaari doono. War lama yimaan yaa yaqaana markuu Fati mucjis u ahaa. Fati marka diish iska qaadanaya balaa uu ahaa oo Barcelona waaweyn ku ahaa, yaa ka saa Yamal. War cunugan yarka chance siiya. Raphinha waa artay asagoo damiin ahaa soo laacib, waa artay Ballon d'Or u tartan yahay. Qofka bini'aadamka lama saadaalin kare. Bal yarkan waxaan jeclaan lahaa inuu Hansi Flick chance uu siiyo. Wallahi xitaa hadda Barcelona ciyaaraan garabay u mantay raadinaysaay. Haddii Fati chance siiyo, waxaan aaminsanahay Barcelona lacagta ninka lacagta garabka kusoo galeed inay u baaqanayso, ani aan runtii aaminsanahay. Marka hadduu Ilaahay rabo marka waa arki doona waxa dhici doona. Kolley waxa dhici doona cidna ma saadaalin karaysa. Marka Ansu Fati waa nin muslim ah, wiil muslim waaye, waa nasiib wacan origina. Arki doona waxa dhici doona hadduu Ilaahay waqtiyada soo aadan leh. Sidoo kale maadaama xalay PSG ay badiyeen, wani PSG awoodooda igu soo orod maa raggan saaxiib waxay sameynayaan wax caadi maaha, waa ilmo balaayo ah waaye oo sanadkan wax ka dambeeyay macalin ay kala jirna ka dambeeyay mataqaana. Macalinka wata macalin ciyaara maaha, waa macalinkii hore Barcelona u leelin jiray waaye. Waxaa lagu tiriyaa mid kamid ah macallimiinta ugu fiican lagu tiriyaa. Weliba kubadaha uu ciyaaro aadaa loogu riiqa ninkan. Weliba macalinkan waa macalin aad u kiyur badan leh waaye. Buuq iyo waxaas macalinkan ma qoro. Hadduu buuq kuu arko, Pep Guardiola far u dheer macalinkan iga fariisto kuley ku tuugayo macalinkan. Marka weliba macalinkan wuxuu u hanjabay Aston Villa, waxaa saddex gool uu badi u hanjabayaa. Hadalka marka uu dheer yahay, hadalka fahamkiisa guuda ku siina. Wuxuu leeyahay annaga runtii kadib guusha xal aan gaaran taas mana dhigayso halkaa markaa tagno in anaga aan ciyaarno sida xal aan u ciyaarno si ka duwan inaan u ciyaarno macquul ma uu leeyahay. Hadalkaas runtii aan isleeyahay wuxuu ka wadaa inaan daafac galno uma socono, waxaan rabnaa sida xal u ciyaarno kale inaan u ciyaarno. Wuuna sheegay, wuxuu leeyahay halkaa markaa tagno waxaan u soconaa inaan soo badino, waana weerari doonaa oo aan weerari doonaa leeyahay kooxda Aston Villa. Marka macalinkan waa macalin runtii ku abuuraya cabsi zaa'id waay. Sidoo kale macalinka kooxda Aston Villa asagana oo hadlay wuxuu leeyahay goolkii ugu dambeeyay runtii wuxuu ahaa mid niyadjab ah, sababtoo ah wuxuu ahaa daqadii ugu dambeysay ee ciyaarta, laakiin runtii ma bedelin laakiin taa ma bedelayso runtii maskaxdeena, waa inaan badinaa kulanka soo socda hadduu Ilahay rabo. Marka asagana wuxuu leeyahay runtii maadaama xalay aan guuldar la kulnay, waxaan rabnaa kulanka soo aadal inaan badino, inkastoo xalay saddex gool runtii loogu badiyey. Badan aniyo goolasha runtii wax farqiga runtii samayn karaan, in gool laga dhaliyo wax qurux badan le badan amaha, laakiin waan arki doonaa haddii macalinkan uu comeback samayn doono iyo haddii kaleba. Sidoo kale PSG waaye tan maxay ka dhigan tahay? Waaye qof walba PSG muxuu leeyahay? Dadka qaar inta badan yani way ogsoon yihiin awoodda ay leedahay PSG, kuwa qaarna runtii way ka maqan yihiin oo badanaa waxay isleeyihiin PSG waa koox aan yani weliga Champions League qaadan oo habaarin isleeyihiin. Laakiin PSG ma ogtahay sanadkan waxay samaynayso inaysan xataa hore u samayn doonin waqtiyada soo aadan, sababtoo ah ilmahan waxay ku dhow yihiin inay qaadaan Champions League. Taana waxay ceeb ku noqon doontaa Neymar iyo Mbappe iyo sidoo kale Messi ceeb ku noqon doontaa. Cunugaas gadaal taagan oo Gafaar uu farta ku fiiqa ujeedid oo miis gadaashiis taagan ama kan ba haddaa arki kartid, yarkan igu soo orodma muxuu sameynayo? Waxaa lagu tiriyaa inuu yahay mid kamid ah xidigaha ugu fiican PSG sanadkan, dhowr iyo 20 gool oo ku leeyahay markuu sidoo gool caawin. Awoodiisa too much waa 19 jir waaye. Neymar cusbaa yani inuu yahay aruntii la tilmaamaya isaga. Markaan leeyahay wuxuu leeyahay waxaan runtii yani ku daydaa Neymar. Taa runtii waxaan umaleynaya in qof kasta runtii ay og tahay Neymar waa qof wax badan leh runtii kubadda cagta kasoo hooyey ilaa maanta. Runtii wuxuu igu dhiirigeliyay runtii inaan noqdo mid sidoo hore ka fiican. Waxaan rajeynayaa inaan raaco wadadii asaga oo runtii hore u maray. Horaan ula hadlay runtii isaga, aad iyo aad ayaan ugu faraxsana arrinkaa in runtii isaga aan la hadlo. Marka wuxuu leeyahay yarkaa Neymar aad iyo aad taageero u ahay, waxaan rajeynayaa inaan maro wadadii hore uu Neymar Jr Junior Silva. Laakiin asaga haddaa isqabataan hal iyo hal, haddaa isku qabataan waa ku diis khalaas. Ninkan waa ku dhaafay Oo waxaa waaye yani way u fududahay runtii inuu asaga kumar. Marka PSG ciyaartooy tayala saxaaba ka buuxo, Barcola fiiri, Kvara fiiri, Dembele fiiri, Duwan fiiri. Marka afka hore fiirisid argagaxa. Marka waxaan dhihi karaa PSG cidda kusoo aado hadda Arsenal haddii Al Real ka soo baxaan, ha isku diyaariyaan PSG, waayo halkaa waxay kala kulmi karaan cadaab. Arsenal iyo maalinkaa PSG soo dhaaftaan, aanay idin dhihi doonaa waa awood badantiin, waana idin qare, waana idin saadaalin doonaa xitaa inaad ku guuleysan kartiin Champions League maalinkaa PSG aan soo dhaaftiin. Real horta ka soo baxa, waa arki doonaa waxa dhici doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Ninkii ahaa xalay Andre Lionel Messi waxaa la runtii laba gool u dhaliyay kooxdiisa Inter Miami, maadaama kulanka ugu dambeeyay Inter Miami aan rajayn inay bareej ay gashay. Laakiin ninkan Messi lahayo waxa asaga welihiis ma ahan. Ninkan Mascherano macallin u ah, wax qabadkiisa runtii caadi maahan. Xalay xitaa wuxuu la dabaaldegay familkiisa, runtii la dabaaldegay. Weliba hadda 41 gool runtii u marayaa guud ahaan marka la fiiriyo tartamada oo dhan markuu u ciyaaro kooxda Inter Miami. Sidoo kale 41dan gool runtii waxay kala imaadeen 24 wuxuu ka leeyahay MLS, sidoo kale halna wuxuu ka leeyahay playoffka, hal 10 wuxuu ka leeyahay League Cupka, sidoo kale lixna wuxuu ka leeyahay CONCACAF Champions Cup. Soo marka Messi asagana waxaa runtii halkaa waxaa ka dhigayaa, halka Ronaldo asagana Sacuudi Carabiya uu isaga raaxaysanayo. Intaa marka laga imaado leh, Messi nin badanaa liigiisa badanaa lamid. Ani Messi waxaa arkaa asagoo ciyaartiisa ay si dhammaan isla arkaa ama asagoo waa dhaliila. Ani horta Messi intay ku dhashaatay Messi, ani Messi ma dhashaaday. Ani Messi goolshiisa, ani Messi asagoo dhalina gool caadi ma arki mogtay. Badanaa Messi waxaa laga yaabaa inta goolashu dhalina dhan inaa hal ama laba le daawada laga, inta kale ku celisku isla Messi anaan daawada. Badanaa Messi ani ma arko. Sidoo kale ciyaartooydan ujeed waa ciyaartoydii wacdari wiigan waa Champions League. Yaa u door lahayd ciyaartooyga ugu fiican isbuuca? Male waa sii leed runtii waxaa la gool dhaliyay. Sidoo kale Magafara sii leed, waxaa la gool ka ogaa dhaliyay oo man of match qaatay. Sidoo kale Mabastoni kulanka ugu dambeeyay asagana Bayern Munich kooxdiisa la ciyaarayso oo asagana qad xidig ugu fiican garoonka ma sii lahayd mise Rice sii lahayd? Dhammaan waa iska caddahay, Rice iskale xidiga ugu fiican leh isbuuca. Sidoo kale ninkii ahayn Don Carlos Cabelo, war la yaab lah ka soo baxay. Don Carlo waxaa la dhahay haddii Champions League ka soo hartid, shaqada riskiga ku jirtaa. Hore u sheegnay Don Carlo waxaa la yidhi nina ushiis geed ku oolin halisoo ku jira. Soomaali badan waxay dhahdaa waalidiinta markay qofku xanaaqsan cunugooda waxay dhahaan ushaada adiga waxaa la dhahaa geed kuma taal. Marka ninkan ushiis geed kuma taal, asaga iyo shuluqa u ciyaara, shuluqa macalinku ah Tottenham iyo waa ku daayin, wallahi waa ku daayin. Marka horeba ninkan inaan soo celin reer qalad ay ahayd. Ninkan runtii waa nin booja ah waay, wax uu runtii u kala ogyahay malaha. Marka asxaabtii qaaliga, aad aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay markaa inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu alwada kala noqdo. Haddii markaan muuqaalka weli like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka si share garay, kuna soo biir channelkan u follow dheh, han iloobin bartiina YouTube-kan aan subscribe dhahdo oo ah gamal ku furto. Mahadsantihiin asxaabkiin taaga beela.